Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha sharafta leh, marka hore waxaan inaan idin idhaaho sanad wacan. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala sanadkan 2023-ka kheyrkiisa inuu na soo aadiyo, shartiisana naga xijaabo, maadaama aan adeegsano sanadkan milaadiga. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago tusaalooyin runtii mucjiso ah oo Qur-aanka Kariimka lagu xusay, taasoo ah ereyada ereyo isku lid ah oo lagu xusay Qur-aanka dhexdiisa, oo kuwaasoo haddanana tirada nambarka ay isku mid yihiin. Haddaan ku bilaabo aaminaadii ama rumayntii, iimaan, an tu'minu billaahi wa malaa'ikati. Iimaan waxaa Qur-aanka lagu xusay 25 mar ayaa lagu xusay. Lidkeeda ama cagsiga ka soo horjeeda oo ah macnaa kufri, kaafir, qof aan aaminsanayn, iyada sidoo kale 25 mar ayaa lagu xusay Qur-aanka. Runtii waa mucjisooyin Qur-aanka Kariimka uu leeyahay oo runtii ujeedooyin weyn oo annaga naga sii fog ay ku duugan yihiin. Ereyga adduunyo ama dunya af Carabi ah waxaa la xusay 115 ayaa Qur-aanku lagu sheegay. Ereyga lidkiisa ah ee qiyaamaha ama aakhiro isna sidoo kale waxaa lagu xusay 115. Nin waxaa lagu xusay 24 mar. Sidoo kale naag oo lidka ninka ah waxaa lagu xusay 24. Nolol, nolosha, xayaa, waxaa lagu xusay 145. Dhimashadii oo lidka ah noolaha ah lidka ah mood waxaa lagu xusay 145. Malaa'igti, almalaa'ika, waxaa lagu xusay 88 mar Qur-aanka Kariimka ah. Shaydaan waxaa lagu xusay 88 mar. Wanaagga ama suubanaanta ama shashaxda, xasanaadka, waxaa lagu xusay Qur-aanka 167. Lidkeeda ah xumaanta ama af Carabi sayi ah waxaa lagu xusay 167. Dadka, yaa naas, waxaa lagu xusay 50 mar ayaa Qur-aanka lagu xusay. Prophets, ambiyaa, waxaa Qur-aanka lagu xusay 50. Sidaan ognahayna ambiyada waxaa loo soo diray dadka ayaa loo soo diray. Marka sidaa daraaddeed waxaa waaye bal xigmadahaas isku go-an oo ereyadaas isku lidka oo haddana tirada isku go-an tahay oo Qur-aankaas Kariimka lagu xusay, runtii waa wax mucjiso ah. Marka walaal, haddii aad u riyaaqday ama aad ka heshay qoraalkan aan kuu soo gudbiyey ama aan kula wadaagay, maqal muuqaalkan aan kula wadaagay, runtii la wadaag saaxiibadaada, raacana macnaha ha ka baqiilin. Sidoo kaleento bogotayga waxaa afgiriis lagu yidhaha like ama bogotay saar haddii aadan ka helinahay waa adiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuh.